Habeen wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warka habeen warbaahinta Galgaduud. Qodobada aad caawa warka kaga boga doontaan haddii Abweyne uu raalli ka noqdana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo howlgallo qorshaysan ka sameeyey deegaanka Shabeelow ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka socda hay-adda maareynta masiibooyinka oo kulan la qaatay madaxda hay-ado caalami ah iyo hay-ado gaar loo leeyahay. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Jubbaland oo soo gabagabaysay dhageysiga kiis dacwad ah oo loo haysto Maxamed Cabdulaahi Siciid. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay in 2000 oo xubnood laga dilay ururka Al-Shabaab. Saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda oo lagu toogtay duleedka magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay halka ay marayaan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Iyo saameyn xoog leh oo ka dhalatay roobab ka da-ay magaalada Beledweyne. Qodobadaasi qodobada inugu soo kordha ayaad warka habeen ku daawan doontaan ee u diyaar garoowa.
Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel khayrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonnada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale isku soo noqod wanaagsan saaxiibayaal, waa 21-da bisha 10aad 2023, waa habeennimo Sabti ay sii baxaysa, Axadina ay soo galayso. Waxaad maqasheen qodobada warka oo kooban, iminkana iyagaiyo dhammaystiran aynu ku bilaawno. Deegaanka Shabeelow oo dhowaan dagaal uu ku dhex maray ciidamada xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka, islamarkaana meelo badan oo kamid ah deegaankaasi looga saaray kooxda Al-Shabaab, ayaa godadka ay ku lahaayeen saaka waxay ku galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanku howlgallo ay sameeyeen. Godadkan ayaa ururka Al-Shabaab waxay iskaga difaaci jireen weerarada kaga imaanaya dhanka ciidamada dowladda. Sidoo kale waxay ka qaadi jireen weerarada ay ku qaadayaan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada dowladda. Godadkan ayaa sidoo kale kaga dhuuma jireen diyaaradaha saaxiibada caalamiga ah xilliga loogu talagalay in la duqeeyo. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa howlgalkan iska kaashaday, waxaana soo baxaya warar sheegaya in howlgalkaasi lagu qabtay laba xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa saraakiisha hogaamineysa waxa ay sheegeen in uu sii soco doono tan iyo inta gobolka Mudug laga xoreynayo xubnaha kaga dhuumaaleysanaya Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in 2000 oo xubnood loogaga dilay ururka Al-Shabaab howlgalladii ka socday dalka tan iyo markii uu bilowday howlgalka wejiga labaad ee dalka lagaga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Wariyaha annaga Qadar Macalin Xasan ayaa muurtaas la socday oo noo dhammaystiray.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa si guud uga warbixiyey howlgallada sanadka qaatay ee lagu qaaday kooxda ururka Al-Shabaab. Wasiirka ayaa shaaca ka qaaday in howlgalladan khasaare xoog leh iyo jab lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab, islamarkaasna looga qabsaday dhul aad u ballaaran. Daa'uud Aweys Jaamac ayaa xaqiijiyey in howlgalladan qaatay muddada sanadka ah lagu dilay 1700 oo 57 ka mid ah ay yihiin horjoogayaal oo ku jiray dhaxal sugihii kooxda ururka Al-Shabaab Cabdulaahi Naadiir. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in cagta la mariyey ilaa iyo 73 saldhig oo ay kooxdu lahayd, halkaas oo lagu burburiyey hub iyo saanad ciidan, sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, wasiirka warfaafinta ayaa faahfaahin ka bixiyey dhulka ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo sheegay in kooxda ururka Al-Shabaab laga saaray qiyaastii ilaa iyo 1000 kilomitir. Daa'uud Aweys Jaamac ayaa sidoo kale sheegay in 120 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn lagala wareegay kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaas oo ku kala yaala gobolka Hiiraan 25 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin, Shabeellada Dhexe 21 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin, Galgaduud 20 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin, Mudug 25 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin, Shabeellada Hoose 10 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin iyo Jubbaland 20 deegaan oo ay ku jiraan magaalooyin waaweyn. Waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in guulo waaweyn laga gaaray dagaalka dhanka dhaqaalaha iyo baraha bulshada, ayna ku guuleysteen inay xayiraan akoonno badan. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda ururka Al-Shabaab, kaas oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka.
Saddex askari oo ka kala tirsan qeybaha kala duwan ee ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu toogtay duleedka magaalada Baydhabo. Waryahanaga Ubax Cabdulaahi Cabdulle ayaa qodobkaas noosii dhamaystiray.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa maanta lagu toogtay saddex askari oo ka kala tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Kuwa Koonfur Galbeed, kuwaasi oo horey dilal kala duwan uga geystay gudaha magaaladaasi. Saddexdan askari ee la toogtay ayaa waxaa lagu kala magacaabi jiray Xuseen Cali Macalin Iimaan Gurey oo ka tirsan ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, Cabdiwaaxid Cali Sheekh Aadan oo isaguna ka tirsanaa militariga Soomaaliya, iyo Cabdulaahi Ibraahim Yarow oo isaguna ka tirsanaa booliska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhammaan saddexdan askari ayaa saaka la geeyey tiirka, iyada oo duleedka magaalada Baydhabo looga oofiyey dembiyadii dilalka ahaa ee ay horey u geysteen. Askartan laba ka mid a ayaa horey beerta Qurunjiis ku dhex dilay marxuum Mixiidiin Maxamed Cabdiraxmaan, dilkaasi oo dhacay bishii Juun ee sanadkii 2018-dii. Sidoo kale askariga saddexaad oo ah Cabdulaahi Ibraahim ayaa isaguna horey u dilay Isgoowe Maxamed Aadan, dilkaasi oo dhacay bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2023-da. Marxuumka ayaa ahaa farmashiyeyste, sidoo kalena isku diyaarinayay aqalgal cusub, laakiin waxa uu u dhintay ka doodidda xabad kor loogu riday. Goobta lagu toogtay askartan waxaa ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwo ka socday maxkamadda ciidamada iyo dadweyne kala duwan. Koonfur Galbeed ayaa horey sidan oo kale toogasho ugu fulisay askar iyo xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo lagu maxkamadeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay halka ay marayaan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa qodobkaas noo sii dhamaystiray.
Wasiirka maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa haatan kusoo laabtay magaalada Muqdisho kadib safar oo uu ku maqnaa dalka dibaddiisa, wuxuuna war cusub ka soo saaray wasiirku barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo haatan maraya heer gebagaba ah. Ugu horeyn, wasiirka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay warbixintii ugu dambeysay ee laga soo saaray deyn cafinta Soomaaliya oo ay IOM si weyn uga bogaadisay dowladda Soomaaliya, wuxuuna sheegay in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Sidoo kale wasiirka ayaa shaaca ka qaadeen haatan ay ku sugayaan ama ay sugayaan oo keliya in lagu dhawaaqo go-aanka, isagoo sheegay inuu soo bixi doono bisha Disembar ee sanadkan 2023. Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhanka kale waxa uu tilmaamay in arrintan ay ku timid dadaal ay dowladdu samaysay, islamarkaana ka samaysay dhanka dakhliga gudaha, oo uu xusay in 25% horumar ballaaran laga sameeyey. Waxaa kaloo intaasi ku daray in la maareeyey canshuurta ama canshuur dhaafka dalka oo markii hore dhibaato weyn ay ka jirtay, taasina ay keentay inuu sii hormaro dhaqaalaha dalkeenna. Ugu dambeyntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka socday, ayna bixiyaan canshuuraha si ay u helaan adeeg dadweyne oo muhiim ah marka deynta la cafiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddaah kusoo raad joogtay cafinta deynta iyo sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya looga qaadi lahaa dhanka cunaqabateynta hubka, waxaana xilligan deyn cafinta dowladda Soomaaliya wasiirka uu sheegay in bisha Disembar loo ballansan yahay ay ku soo aadeysaa iyadoo dalka uu ku jiro dagaal xoogan oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya u raadinaysaa taageero dhaqaale iyo saanad ciidan, taasoo lagu taageeraya ciidamada xoogga dalka si ay usoo gabagabeeyaan dagaalka dhanka Al-Shabaab.
Xilli magaalooyin badan oo ka mid ah Soomaaliya ay roobab ka da'een islamarkaana ay ka sameeyeen fatahaado, ayaa hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA waxa ay shir hal maalin ah la qaadatay hay-ado caalami ah iyo kuwo aan dowli ahayn ee ka howlgala dalka. Waxaana shirkan shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maareynta iyo masiibooyinka qaranka Axmed Cabdi Aadan. Shirka ujeedadiisu ahaa sida la iskaga kaashan lahaa wax ka qabashada xaaladda El Niño, oo ah in roobabka dayrta ay ka badan yihiin sidii hore, lagana cabsi qabo in ay sababaan daadad, iyo sidii gargaar bini-aadnimo loo gaarsii lahaa dadka ay saameeyaan. Xilli ilaa shalay ilaa xalay ay roobab lixaad leh ka da'ayeen magaalada Beledweyne ayay waxay saameyn aada u baaxad leh ku yeesheen dadka halkaasi ku nool. Waryahanaga Maxamed Silfa ayaa mar kale noo dhamaystiraya qodobkaas.
Gobollo badan oo dalka waxaa ka da'ay roobab xoogan, kuwaas oo dadka iyo dunyadaba ay ku diirsadeen. Roobabkan aada u xoogana ayaa gobollada qaar ka geystay waxyeelooyin kala duwan, sida magaalooyinka ay maraan webiyada iyo sidoo kale kuwa leh togaga biyo mareenka ah. Meelaha sanad kasta fatahaadaha biyaha roobabka looga barakaco waxaa ka mid ah magaalooyinka Baar Dheere oo gobolka Gedo ka tirsan iyo Beledweyne oo Hiiraan ah iyo meelo kale oo badan. Xalay roobab xoogan oo ka da'ay gobolka Hiiraan ayaa saameyn xoogan waxa uu ku yeeshay dadka qaybahooda kala duwan. Roobabkan xoogan oo xalay ka da'ay gobollada dalka ayaa waxa ay saameyn weyn ku yeesheen magaalooyinka qaar, waxaana ka mid ah magaalada Beledweyne oo xalay fatahaad uu sameeyey webiga ay ka dhalatay saameyn kala duwan oo dadka qaarkood ay xaafadoodii ka barakaceen kadib markii biyaha webigu xaafadaha Ay galeen. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in xalay ay daadad ugu soo galeen xaafadahooda, islamarkaana ay degganaayeen ayna ka guureen xilli dambe. Roobabkan xooggan ee dalka ka da'a ayaa meelaha sida weyn ay saameynta xooggan ugu reebeen waxaa ka mid ah magaalada Beledweyne oo dadka xaafadooda iskaga barakacayaan, saameynna ku yeelata dadka, waxaana ka dhasha isku socodka magaalada oo istaaga, ganacsiyada qaar iyo goobaha waxbarashada oo xirma, maadaama xaafadaha qaar ay biyuhu fadhiistaan, isku socodka iyo isku gudubka magaaladana saameyn weyn ay ku yeelato oo ay kala go'do.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Jubbaland ayaa soo gabangabaysay dhageysiga kiis dacwad ah oo loo haysto eedeysane Maxamed Cabdulaahi Siciid oo loo yaqaano Maxamed Qadar, kuna eedeysan dilka Allah u naxariistay ee marxuum Maxamed Deeq Nuur Saalax oo lagu dilay xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanla Dhexe Nuurdiin Maxamed Khaliif, oo gacanta ku hayay baarista kiiskan, ayaa maxkamadda hor keenay cadeymo muujinaya goobta lagu dilay marxuumka iyo sidoo kale qiraalka eedeysanaha dacwadan loo haysto. Gebi ahaanbana warkii habeeneed kala socoteen warbaahinta Galgaduud intaas ayaan ku gabangabeynayaa. Anigoo ah Leyle Cali Cabdi ayaa halkan idinkala socodsiinaya. Intaan warkan warkiisa kale ku kulmi doonana, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabad.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaaro sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka *lacagta 4#. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.